Murashax Axmed Faarax Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada u taagan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlaya beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo, waxa uu afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ku hambaliyeeyey sidii uu soo afjaray colaadii deegaanada Godcaanood iyo sidoo kale Daarado ee gobolka Sanaag. Siyaasiyiin Dhaguran oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin. Anigoo magacaygu yahay aqoon-yahan Axmed Faarax Ismaaciil, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xaaladii degdeg ahayd oo uu ka qaaday magaalo madaxda gobolka Sanaag, saddexda uu ka qaaday degmada Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinayaa xaaladdaa uu ka qaaday, xaaladdaa uu ka laalay gobolka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa afhayeenka aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo tacsi u yimi oo aabihii dhintay, Ilaahay ha u naxariistee Warsame Jaamac. Sidoo kale isagoona intii uu joogay magaalada waxa uu ka bilaabay dadaallo hor leh oo waxa uu bilaabay inuu nabadeynta ka shaqeeyo gobolka, hadday tahay xaaladii Godcaanood iyo Daarado uu soo afjaray, tii Ceel Afweyn oo iyana meel wanaagsan maraysa oo dhowaan iyana iska soo afgoy doontaa. Dhammaanba dadaalada uu wado Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka aqalka madaxtooyada, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay, hawshaasu waa hawl muhiima ayaad qabatay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu uga mahad celinaynaa maalintii dhaweeda 26-kii Juun oo uu ka khudbadeynaya aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland habeenkii, waxa uu soo qaaday oo khudbadiisa ka mid ahayd inuu asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu wadahadal la geli doono, arrintii khilaafaadkii doorashooyinkana ay ka heshiin doonaan oo ay isla meel dhigi doonaan. Arrintaasuna waa arrin aad iyo aad u muhiima, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammina ay dareenkooda iyo attentionkoodaba ay si fiican ula socdaan. Arrintaas markaa waa arrin muhiima. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad asiibtay. Waxaan lagaga baahan yahay mar kasta adiga madaxweynihii qaranka ah inaad magaranaysaay isu soo jiid iyo isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho inaad ka samayso arrimaha ayaa muhiima.
British Telefishinka RTN, Ceergaabo.